Nobilkay weeyaan dee Daahirna qabyaalad baa lagu eryanayaa sida warku ay u badan yihiin. Marka ha laga daayo, ha laga daayo calaayo kulle. Dahabshiil hadday tahay iyo xukuumadduba faraha ha ka qaadeen baanu leenahay.
Waxaanu doonaynaa weriya Daahir Calasow oo ay dad gaari si gaara u daba joogaan oo ujeedooyin gaara laga leeyahay in faraha laga qaado, saxaafadda howlaheedana faraha laga qaado. Weriyahan waa wariye international, ummadduna aada u danaysaa, xiisaysaa. Ma aha maalinba in qof la eriyado, ujeedooyin gaarana laga leeyahay. Cid waliba waa dareemaysaa oo aqoon leh. Marka waxaanu leenahay wariyaha faraha laga qaado haddaanu nahay bulshada ku nool gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Siciid Aawad Cateeye, kana mid a dhalinyarta gobolka Sanaag, weliba bahda sportska gobolka Sanaag, waxaan halkan ka sheegayaa inaanu support garaysannahay ninka la yidhaahdo Daahir Culusow oo u soo socda saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanuna leenahay, maadaamaanu nahay dhalinyarta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, aad iyo aad ayaanu u support garaysanahay ninka Daahir la yidhaahdo. Waxaanu u sheegayaa dadka daba qodaysanaya ee daba socsocda, ninkaa Daahir saxaafadiisu waa tagtay ee ninkaa ha laga daayo dabagurashada iyo dabaqodqodka. Ninkaana aad iyo aad baan u support garaysanahay haddaan nahay dhalinyarta gobolka.
Waxaan aad iyo aad u support garaysannahay oo aan taageero buuxda u haynaa suxufiga caanka ah ee magaciisu yahay Daahir Culusow. Ru'aantii waa suxufi aad iyo aad degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag qiimo weyn iyo qaayo weyn agteeda kale. Waanu taageersannahay. Ru'aantii waxaanu jecel lahay in saxaafaddaba dadka kale daba qodanaya ama dadka daba taagan inta badan daba socda inay ka daba hadhaan oo iska daayaan. Ru'aantii waa nin suxufi oo aad heer meeqaam sare ka gaadhay saxaafadda madaxa bannaan. Wasalaamu calaykum.
La yidhaahdo Maxamed Muuse Maxamed, ahna mid ka mid a dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa cidaha highlight garaynaya ama ifinaya ama daba jooga suxufiga dhaqdhaqaaqa xornimada saxaafadda ee Daahir Culusow in laga daayo suxufiga raadgoobka iyo xorriyadda iyo xorriyad xumada iyo caburinta ay ku hayaan ashkhaasta gaarka ah ee aan halkan baaqa ugu dirayo. Way fahmayaan. Waxaanu taageersannahay, annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada gobolka Sanaag, suxufiga Daahir Calasow. Waxaana leenahay ha laga daayo cunsuriyadda saxaafadda iyo caburinta. Daahir Culusow waanu taageersannahay, codkayaga waanu ku taageersannahay. Waxaanuna u sheegaynaa in saxaafaddu laga daayo xakamaynta, gaar ahaan Daahir Culusow. Waxaanu leenahay ha la daayo, badiisana ha laga baxo.
Caburinta laga daayaa markeeda horeba dowladdan maanta haysata saxaafad baa meesha keentay oo halkaas soo gaadhsiisay. Sidaasay saxaafaddu dowlado dambe iyo kuwo soo gaari doonaba u keeni doontaa. Siiba ahaan ninka la idhaha Daahir Culusow in laga qaado caburinta iyo isha goonnida ah ee loo leeyahay iyo farta ku fiiqan in laga reebo oo dib looga yardhigo. Siyaasad haddii laisleeyahay kurida kuma dhicin ee waa ku khaldanteen. Ninkaasuna bulshada iyo dadka iyo warbaahinaha iyo intaba waa wacan yahay. Bulshada ku dhiban miyada ee aanay madaxweyne warka hayn, cidna warka hayn buu war ka soo gudbiyaa. Dadkaasuu wacan yahay. Waxaan leenahay caburinta iyo ha laga sii daayo iyo cagajugleynta loo cagajugleynayo. Cagajugleyn meella lagu gaari maayo. Cagajugleyn haddii maalinba qof loo cagajugleeyo, innagaa taa hoos ugu dhacayna.
Waxaan haddaanu nahay bulshada reer Ceerigaabo, waxaanu marka hore waxaanu taageersanahay wax la yidhahdo xorriyadda qowlka, in dadku codkiisa xor u ahaado oo xorriyadda qowlka lagu gefin. Sidoo kale waxaa jira weriye baryahan la baahbaahsanayo Daahir Calasow. Daahir Calasow waanu taageersannahay, wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeeda. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa, qofku xor buu yahay, wuxuu sheegayo waa shaqadiisii buu haystaa, shaqadiisa ha lagu nabadgeliya baanu leenahay. Waxaanu haddaanu nahay bulshada reer Ceerigaabo, annagoo magaca bulshada reer Ceerigaabo ku hadlayna, waxaanu leenahay ninkaas Daahir Calasow waa nin wariye, waa wariye dhexdhexaada oo wararkiisu dhexdhexaad yihiin, arrimihiisa laga baxo baanu leenahay oo dabagalka lagu haya hala joojiyo.
Haddaanu nahay bulshada reer Ceergaabo, waxaanu taageersannahay weriyaha xaqudirirkaa ee Daahir Calasow. Waxaanuna jecelnahay had iyo jeeraale dadku inay xor ahaadaan oo xortiyo qowl ay ku hadlaan oo odhaahdooda ay ka dhiibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa si deg deg ah afaarihiisa ay kaga baxdo iyo ciddii eryanaysa ee baacsanaysaaba inay iska dhaafto ayaanu faraynaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag ama dhallinyarada reer Ceerigaabo, waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa cidda dhaleecaynaysa ama daba joogta wariyaha Daahir Calasow, wariyahaas oo ah wariyaha xaqudirirka saxaafadda. Marka waxaan leenahay wariyaha faraha laga qaado, xorriyaddiisana ha loo madax banaaniyo.
Hadduu ganacsade yahay iyo hadduu shicib yahay iyo hadduu dowlad yahay, waxaan leenahay faraha laga qaado wariyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaabaya magacayga oo saddexaan, Cabdi Ismaaciil Guuleed. Bini aadamku waxa laga yaabaa wax loo dagaalamaa xorriyaddu waa qaali. SNM-ta Axmed ka mid ahaa Siinaaya waxay u dagaalantay biyo iyo xorriyad. Maanta haddii laysku qabsado weriye usoo bartay dalkiisa iyo dadkiisa wax usoo bartay in la caburiyo, war ganacsatadu eriyato oo reernimo lagu eriyado oo qofnimo lagu eriyado, war dalku sidaan ahaan maayo. Axmed, waxaad ka dagaalantay baan ku leenahay in adeer Ilaahay khayr ha kaa siiye. Dalka dadka dib ugu noqo, wariyayaashana hala nabadgeliyo. Cid waliba waa xor, xor baa loo wada hadlayaa. Waxaa loo dagaalamay xornimay ahayd. Anigu Amiin Camir baan taageersanay wuxuu qoro iyo shaqsinimadiisa iyo qofnimadiisa. Waa Daahir. Daahir waa inaan reer Somaliland hala soo dhaweeyo.